Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Mar kale soo dhawaada. Dadkaan la socon maantaan live soo galay oo video live ah un su-aalo dadka uga jawaabayo. Xoogaha setup yaraan sameeyey, weli shaqaa ku socoto, nalal iga maqan, waxaa iga maqan microphone, waxyaalo noocaas ah. Marka insha Allah videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo differencega u dhexeeyo inuu qofka shaqeeyo iyo inuu qofka freelance sameeyo. Labadaba waa sameyn karta haddaad rabto. Aniga waan sameeyaa, freelancer waan sameeyaa, waana shaqeeyaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo differencega u dhexeeya. Hadda korna video aan uga hadlay, laakiin xoogaa waxaan rabaa pointyaal kale inaan taabto oo arrintaas ku saabsan. Inta aanan gudaha usii gelin, fadlan subscribe ku dhufo. Waxaan rabaa channelkan inaan 20,000 ama 20,000 gaaro sanadka intuuna dhammaanin. Marka insha Allah subscribe ku dhufo si aan micnaha goalkaas u gaarno. Okay, so horta waa maxay freelance? Waa maxay jobka? Muxuu yahay? So freelancega, jobka waa garanaysaan, waa shaqo caadi qofku shaqeeyo. Freelancega waxaa waye qofku inuu iskiis u shaqaysto. So ina adig ganacsi leedahay ama aad leedahay waxay dhahaan side hustle. Side hustleka waxaa weye, for example, in aad wax shaqaa sameynaysaa ama wax caadiya sameynaysaa, laakiin wax yar oo geeska ku haysatayo marmarkaa firaaqeeshaa sameysaa, markaasaa side hustleka lahaa. Markay noqoto micnaha iska u shaqaysadan, badanaa dhinacan web developmentiga ama qofka hadduu rabo inuu noqdo freelance ama aad sameyso design ha noqoto oo graphic design ama ha noqoto websites, aad bay u fududahay, wayna ka fududahay waxyaalaha kale oo u baahan inaad dukaan samaysato, in aad wax soo gadato. Badanaa waxa kaliya u baahanta waxaa waye haddaad arrimahan web development ku jirtid skill inaad leedahay. So skillkaas aad leedahay kaa caawinayso in aad wixii caadi u bilaabi kartid anytime. So waxyaalahay ku fiican tahay aan ka hadlaynaa. Marka freelanciga wuxuu ku fiican yahay, maxaa la dhihi jiray, flexibilityga, inuu qofku micnaha waqtigiisa asaga maamusho. Wuxuu ku fiican yahay markaa rabtaa shaqeyn kartaa, markaa rabtaa iska dhaafi kartaa. Wuxuu ku fiican yahay waxyaalaha limit ma laha lacagta heli kartid. So haddii ay intaas oo dad ay dhahaan website noo samee ama application noo samee, lacagtaas waad aruursan kartaa. Waxay ku xiran tahay keliya intaad samayn kartid. Waxaa laga yaabaa inaad isbuuci camal aad samayn karto website ama laba website. Waxaa laga yaabaa bishii inaad intaasoo website samayn karto ama applications. So waxay ku xiran tahay adiga waxaad awoodid. Badanaa dadka waxay sameeyaan haddii aragtid, maxaa la dhihi jiray, codsiyo fara badan oo shaqadii kaa tan badatay, markaas waxaa weeye waxaa fiican inaad dad shaqaalayso oo ay kuu shaqeeyaan, ay micnaha shaqadaada qabtaan, adigana aad dadka soo jiido. Marka freelanceka marka kaas waaye. Online oo lagu sameeyaa, offline oo lagu sameeyaa. For example, aniga ahaan waxaan bilaabay, waa horaan bilaabay, sanadii ka horaan bilaabay, adiga 2015-kii meelahaas, labada kun iyo maxay 14-kii yaan bilaabay, caadi u bilaabay. Ka hor xataa waan sameyn jiray, laakiin 2015-ka caadi u bilaabay. Waxaan xoogga saaray, maxaa la dhihi jiray, customer serviceka. Marar badan oo qalad iga dhacay way jiraan oo aan micnaha wixii laga rabay sidii loo rabay aana keenin, laakiin mar kasta oo qalad sameeyo waan ka fiirsanayay oo qaladkaas, okay, qaladkaas igu dhacay, customerkaanaan la hadlay saan, qaladkaanaan galay, qaladkaanaan galay, waan ka fogaanayaa. Waxyaalo badanaan ka bartay markay noqoto experiencegaas. Marka hadda marka waxaan joogaa meel oo aan ogahay waxaan rabo inaan sameeyo, su-aalaha aan weydiinayo qofka oo clientiga ama qofka wax u sameynayo waan garanayaa. So su-aalaha caadi loo weydiinayo qofka waan garan karaa in uu budget haysta in kale. Marka ugu horeysa caadi aan weydiinayaa. Badanaa waxaa dhacda qofka markuu bilbilaaw yahay, aniga xataa markaan bilbilaawga ahaa, waad ka cabsani inaad weydiiso qofka budget ma haysataa, micnaha lacag kugu filan ma haysataa oo projectigan. Qofka wuxuu ku leeyahay, badanaa waxay ku leeyihiin, "Niyo maba garanaa inta igu filan, adi ii sheeg inta ugu filan." So markaas waa markaa su-aalaha weydiinaysid. Okay, maxaa uga baahan tahay? Let's say camal website aa loo dhisayaa, websiteka oo iska website simple ah, dhowr page ah. Waxaa leedahay meeqa page aa rabtaa? Maxaa ka rabtaa websiteka? Marka qaarkood waxay iska kaa leeyihin, for example camal, niyahow dukaanaan leeyahay, waxaan rabaa alaabta inaan geliyo oon ku gadgado oy dad ka gataan. So already waa taqaanaa website e-commerce waa markaas. So qiimihiis e-commercega ama waxyaalaha lagu ganacsado online-ka inaad taqaanid. Waxaa jiro wax dhaho shippingkii, lacagta shippingka, habka la iskugu xiri lahaa, lacagtii lagu gadi lahaa, habka la iskugu xiri lahaa, qofka hadduu banki ku bixinayo, waxyaalahaas oo dhan. Hadduu ku dhaho qofka, for example, waxaa weydiin kartaa oo kale ganacsigiisa weydiin kartaa qofka. So ganacsi noocee leedahay ama maxaa u rabtaa website-ka? So badanaa haddii dhahaan non profit aan nahay Ama waxaan nahay hay'ad micnaha dadka u shaqeyso, ama hay'ad baan nahay NGO ah. So badanaa taas iska garanaysaa. NGO hadday tahay, micnaheedu waxay u baahan yihiin page home about us, waxay u baahan yihiin services, waxay u baahan yihiin donation, waxay u baahan yihiin, maxaa la dhihi jiray, contact us iyo projects, waxyaalahaas ay u baahan yihiin. So non-profitska ama NGOska website gooniyi leeyihiin, ganacsatada website gooniyi leeyihiin. So adiga iska garanaysa isla markii markuu qof kuu sheegaba, su-aalo waa sii weydiin kartaa. For example, waxaa dhihi kartaa, "Okay, websiteka saani saani saana ka rabtaa, soo maa?" Haa, uu kuleeyahay, waaba taqaanaaye. Kabacdina waxaa leedahay, "Okay, maxaa kaloo oga sii baahan tahay?" Let's say camal, for example, waxaan dhisay website oo school, public school ah oo caadi ay dadka galaan oo arday dhigato yaan u dhisay hadda kahor website. Marka waxyaale waxaa jiray u baahnaayeen, sida camal waalidiinta inay is register gareeyaan, in micnaha ilmaha meesha laga soo register gareey, in calendar ay u baahan yihiin ama meel scheduleka laga tusaayo waxyaalaha iskuulka ka dhacayo, waxyaalahaas. So website badan markaa sameysa, marka waa fahmaysaa wixii uu u baahan yahay, client kasta wuxuu u baahan yahay. Marka adiga waxaa la rabaa marka inaad qiimeyn ku sameyso. Qiimeyntaas kabacdina waxaa la rabaa in aad qofka aad niyadda ku hayso micnaha price range waxay dhahaan. Price range-ga waxaa weeye waa qiimaha ugu sarreeya iyo qiimaha ugu hooseeya aa websitekaas ku sameyn karto. Badanaa dadka ku takhasusay arrimaha pricingka ama qiimeynta waxay dhahaan qofka waxaa la siiyaa marka hore qiimaha sare. So for example camal, waxaa laga yaabaa websitekaada, aniga ahaan iska soo qaadaya, badanaa waxaan ku charge gareeyo. So let's say camal website iska simple ah oo dhowr page ah, shan page, afar page, waxaan ku charge gareeyaa inta udhexeyso 1500 ilaa 800. So waxay dhahaan price anchoring ay dhahaan, oo micnaha waxaa waaye maraakiibta camal sooma arkan, waxay leeyihin bahal anchor oo lagu tuuro biyaha si uuna markabku dhaqaaqin. Markaad dhahdo 1500 camal aan kugu sameynayaa, oo adiga meeshaa joogta ku xiranta qiimaha, aniga meeshaan joogo waa hadda tan, laakiin meeshaa joogtana qiimaha ka hooseeya laga yaabaa. So qiimaha saraa siinaysaa, kabacdi qofku wuxuu leeyahay, "Oh," kabacdina waxaa leedahay ilaa intaas. So maskaxdiisa waxaa gelayso qofka qiimaha sare. So haddii waxaa la rabaa marka qiimaha sare inaad u dhawaato markii aad micnaha aad u sameyso pricingka. Taasna waxaa waaye xoogaha psychologyga dhinaca pricingka, waxyaalahaas waaye. Laakiin muhiimadda waxaa waaye horta inaad marka hore aad qofka su-aalo weydiiso, aad fahanto qofka wuxuu rabo, kabacdina aad siiso qiimaha ama rangiga ama estimate-ka. Badanaana dadku waxay kugu qasbaan markasta, niyo meeqa waa websiteka, meeqa waa applicationka, waxaan meeqa waa, meeqa waa, meeqa waa. Adigna waxaa la rabaa aad dib u dhigto intaad dib u dhigi karto ilaa aad fahanto qofkan exactly wuxuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay website e-commerce ah, oo badanaa aniga e-commerce waxaan ku sameeyaa anywhere between 1500 ilaa iyo $5,000 camal aan ku sameeyaa e-commerce-ga. Laakiin haddii aan dhaho kaba soo qaad oo website ma harta, ha, okay, $1,000 kugu sameynaya, laakiin kaba soo qaad websiteka wuxuu u baahan yahay, waxaa la gelinaya 100 product la gelinaya, wuxuu leeyahay intaas oo categories uu leeyahay, waxyaalo kala duwan wuxuu leeyahay, wax complicated uu leeyahay fara badan, xataa waxaa laga yaabaa customizing inaa u sameyso codeka. So and then hoga isgelisay ja. So markaas inaad dibdib oga laabato, dhahdo, "Ah, intaas uma malaynaynin, niyahow, qiimaha isbedelaa," inaad dhahdaa la rabaa isla markiiba, in ma la rabo inaad isku disho oo aad micnaha isku dhibto. So taas waxaa waaye waxaan leeyahay inaad la hadasho qofka ood la discuss garayso maanta, micnaha su-aalo weydiiso, su-aalahaas oo ka anfacayo inaad ogaato. So e-commerce, maxaa la dhihi jiray, freelancing lagu sheega marka in general taas waaye waa field dhib badan oo, maxaa la dhihi jiray, dhibaatadeeda haysato, laakiin faa'iidadeeda badanna leh oo waxyaalo badan waxaa iska jiro aad micnaha ka heli karto. Wuxuu ku fiican yahay oo kale haddii dadku bartaan. For example, aniga camal waaga hore waxaan ku bixin jiray waqti badan in aan flyerska meelaha geeyo. Waxaan samayn jiray markii aan kasoo baxo shaqo caadi yaa waxaan aadi jiray magaalada, markaasaan waxaan aadi jiray mallasha, meelahay dadka iskugu imaadaan, maqaayadaha, maqaayad kastoo magaalada ku taalaan tegi jiray. Meelasha waraaqada lagu dhejiya waxaan ku dhejin jiray flyer oo "Ma rabtaa website" camal eh yaan ku dhejin jiray. Waxaan qaybin jiray business cards aan qaybin jiray. Meel kastoo arko gaariga waxaa igu jiro waraaqadii. So waxaan samayn jiray, soo iskaga dhejin jiray meel kasta. Of course dadkaa la weydii oo weydiisanaysaa qofkas meesha iska leh, laakiin waxaa sameynaysaa inta aad awoodo yaad faafinaysaa. Marka waagaasaan faafiyey wixii waxaan sameeyey connections badan, dad badanaa website u sameeyey oon si fiican ula shaqeeyey. Dadkiiyaa hadda marka dad iisoo diro.
So hadda wax xayisiin hab yaraatee ma sameeyo. Social mediada iyo website iyo maxaa la jiray Facebook, maxaa la jiray YouTube-kan iyo meelaha social mediada marmar ka sheegaa, laakiin hadda badanaa dadka aan ka helo clients waxaa weeye dad hore aan ugu sameeyey wax oo dad kale iisoo dirayo. Marka markii lagu barto bes waay, that's it. So haddii mar lagu barto waxaa weeye way ku soconaysaa. Of course adi haddaa rabtid dad badan, clients badan haddaa rabtid, xayisiin kale waa sii sameyn kartaa, laakiin micnaha haddaa rabtid bishii camal laba ama saddex client camal ama maxaa la jiray project, waxaa kugu filan in aad adiga for example hal sano camal xayisiin aad samaysa, xayisiin xayisiin ay dad ku bartaan, aad la shaqaysa dad badan. Marka taas markaan ka gudubno oo waa freelancing weeye, waana waxyaalahaas faa'iidooyinkaas uu leeyahay. Dhibaatooyinku leeyahayna waxaa ka mid ah in aad micnaha aad ku khasaari karto, in ay dhibaatooyin dhinaca kaasoo gaari karaan, dad aad isku buuqdaan. Way jiraan dhowr qof, I will say ilaa four five dad ah oo waxaa jiro aanan micnaha si fiican iskula shaqaynin. Qof ugu darnaa wuxuu ahaa qof aan UK joogay oo website-kii aan u sameeyey lacagta half u bixiyey. Kabacdi website markaa u sameeyay dhammaystiray iyo halfka kale inuu bixiyay markii ahayd, iyo wuxuu yidhi buuqii qaylu keenay, dagaal caadi ah iyo caytan iyo aflagaado iyo waxyaalahaas. Marka markii dambe waa iska sii website-ka, and I think website-kiisa ilaa hadda waa up waaye, uu taagan yahay. Marka taas micnaheed waxay kutusaysaa wuxuuna yidhi ma rabi website-kaada, waxaad ma rabi, waa iskaga tegaa meesha. So taas micnaheed waxay ka taagan tahay website-kii wuu jeclaa, laakiin lacagtii muuna rabin inuu bixiyo. Marka isagii aaqiray u taallaa taas. Marka adi waxaa la rabaa marka in aad waxyaalo badan aad kugu imaanayo inaad micnaha aad u dulqaadataa la rabaa. Okay, so aan u gudubnay dhinaca shaqada. Marka shaqada maxay uga duwan tahay freelanciga? Shaqada freelanciga waxay uga duwan tahay, shaqada waa wax oo stable ah. Micnaheeda stable markaana waxaan ka wadaa waa wax joogto ah oo aan isbedbedel badan lahayn. Maxaa la dhihi jiray, lacagta kaa soo gelaysana waa lacag xadidan waayo. So haddii badan tahay khayr, alxamdulilah, barwaaqaa ku jirtaa. Haddii ay dhexdhexaad tahay ama yar tahay, then intaas baa helaysaa ilaa aad hesho raise ama micnaha lacagta kor lagugu qaado, ama aad ka tagto shaqo kala hesho oo lacagta kor lagugu qaado. So tan waxay ku fiican tahay marka shaqada waa wax joogto ah ilaa lagaa fire gareeyo. So waxaa weye shaqada waxaa weye badanaa dadka waxay dhahaan maxay dhahaan job security-ga ama shaqo in micnaha aad haysato waxay ku xiran tahay un qofka oo shaqada iskale inuu ku fire gareeyo. So sidaa darteed waxaa u baahan tahay plan two aa u baahan tahay markasto, so backup aa u baahan tahay. Shaqada marka waxay ku fiican tahay lacagtaas joogtada ah, wixii oona isbeddel lahayn, iyo waxay ku fiican tahay oo kale maxaa la dhihi jiray waa wax aa hubta waa. Waxyaalahay ku xunta waxaa ka mid ah marka waxa aad ka shaqaynaysid marka wax adi aad leedahay ma aha. So qof kalaa u shaqaynaysaa, wixiisa u horumarinaysaa, asagaa hadhow lacag badan ka sameynaya. Xataa haddaa ka tagto meesha asagaa lacag badan ka sameynaya. Marka laakiin freelanciga ama waxa adi aad samaysanaysid waa wax haddii aad maanta dhan dhisaysid hadhowdi mustaqbalkana adi ku anfacayo. Laakiin shaqadan waxaa laga yaabaa inta badan micnaa adi kuma anfacayso mustaqbalka, waa un just qofkan baa u dhisaysaa wax. Marka labadoodaba way fiican yihiin. Waxaan dhihi lahaa hadduu qofku rabo buuqbuuq iyo waxaan hadduuna rabin, shaqo fiican hadduu helo waa okay. Haddii aad jeceshahay inaa wax adi aad leedahay aad dhisato, then freelanciga iyo business iyo ganacsi gooni aad inaad samaysato way fiican tahay. Adduunkana waa sida sidaas, wax kasta waxay leeyihiin waxay ku xun yihiin, waxay ku fiican yihiin. Marka adi waxaa la rabaa balance camal inaad meesha ugu fiicana hesho. Marka waxaan dhihi lahaa isku day in aad labadoodaba aad samayn karto. Xoogaha waqti intaa hayso freelanciga samee, shaqana raadso oo shaqadaasna ha kuu joogto, laakiin freelanciga samee. So for example aniga camal officekan, xafiiskan hadda aan fadhiyo, waxaan ku sameeyaa freelanciga. Waxaa ka mid ah haddeertan videogan aan sameynayo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ani aan dhisayo iyo micnaha brandkaygu ka mid yahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan kaloo clientskana shaqa ugu qabtaa. Markii shaqada caadiga imaadana shaqa remote hadda ka shaqeeyaa oo software development ah. Intaan ku shaqeeyaa. So halkaana soo fadhiistaa, maraa idin tusi doona insha Allah markuu diyaar yahay 100%. Meeshaana soo fadhiistaa, waan ka shaqeeyaa. Markii ay waqtigooda ayaga dhamaado computerkooda aan isku xiraa. So and then computerkeygaan soo furtaa, wixiygaan ka samaystaa. So insha Allah waxaas ku kala duwan yihiin. Hopefully waxba kama tegin. Een, Insha Allah adii waxaad micnaha adiga jeceshahay isku day. Goal inaad leedahay waa saan hore oga hadlay video hore, inaad yool leedahay. Waxyaalahan aa haysato, skillskana haysatana waa loo baahan yahay, ogow, oo software development haddaa skill leedahay aadaa loogu baahan yahay. Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iideysato skillskaada. So kheyr aan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Subscribe ku dhufo, insha Allah subscribe ku dhufo. 20,000 inaan gaarnaan rabnaa sanadka intuu dhamaan. Asalaamu calaykum.